Adiga marka saasaa nalooga reebaan umalayna in la yidhaahdo ku-xigeenadiis. Marka guddoomiye, maadaama aan kaaga soo horreyno, horta soo dhowow. Horta waa ku soo dhaweyneynaa, halkaana kugu soo dhaweyneynaa. Horta waa kaaga soo horreynay, adiga oo aan ogahay automatically markii lagu magacaabay inaad xisbiga ka mid noqotay, ka mid aheyd golaha sare oo odayaashu ku jiraan, inaad qaanad aad ka gashay, ayaa haddana caawa wanqalkaadii halkan inuu ka dhaco ayaan ku faraxsannahay. Guddoomiye Muungaab waa nin horta geesiya oo go'aanka uu rabo inuu qaato aa ka cabsan, waxba aa ka nixin. Go'aanka uu rabo inuu qaato oo asagu u arko inay sawaab tahay, waa ninaa horta ka nixin oo aa ka cabsan marnaba. Labo, waa nin la tashada dadka maaragta markaas uu ku malaynaayo inay saaxiibadana la yihiin, talada wanaagsanna ay sii karaan. Nin la tashada oo ra'yiga weydiiyo, yidhaahda ra'yigan sawaab ma yahay inaan qaadanana waa yahay. Horta taas waxaad ku dareemi kartiin teeramkiisii hore. Horta caawa laga sheekeeyena waa u joognay dhallinyarada maantay tusaalaha u noqday inuu ama gobolkan ama dowladnimada, walow ama dhihi karnaba teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore dhallinyarada iyo shaqaalaysiinteeda iyo dowlad kusoo biiriddeeda teeramkaasayba bilaabataba, oo guddoomiye Muungaabna uu joogo, aan dhihi karno gogol xaaray u ah. Laakiin asagu wuxuu ku sifaysan yahay xilligeenni waxaan xusiistaa qof dhallinyaraa oo weliba ninkaan sifaadka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah qof uusan arag lagama yaabo horta inuu magacaabo. Horta marka koowaad Shabaab inuu yahay qofka ka fiirina, qofkaan amuu Shabaab maalin ku yeeshuu leeyahay, kadibna waa uu arkaa horta asagoo arag oo indhihiisa saarin oo la sheekaysan oo weydiin su'aalo lagama yaabo horta inuu magacaabo. Sifaadkaasna waa leeyahay. Marka dhallinyaro fara badan uu soo uu shaqaalaysiiyey, dowladnimada keenay, degmooyinka salka u dhigay, ilaa maantana uu wadaa markii uu yimid xataa oo meeshiisi uu ka sii wadaa. Marka dee ka sheekay mayno wixii aan soo marnay oo ahayd xilligiisii uu gobolkan dowladnimada ku soo celiyey, dhallinyaradii shaqaalaysiiyey, agaasinada kala duwan u magacaabay, degmooyinkii u magacaabay, xarunta hadda lagu shaqeeyo uu dhisay, oo weliba go'aan adag uu ku qaato iyadoo laleeyahay lama dhisi karo. Aniga maalintaas aan taagna oo isagu yidhi waa in la dhisaa, weliba waa in loo dhisaa sida hadda ay tahay naqshadan shirkadihii ku tartamaya. Uu yidhi haddaada shirkaddan naqshadan ka dhigi karin oo ku soo celi karin, ma ka shaqaynayda meesha. Lacag laga jaray shaqaalihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir 50% lagu dhisay meeshaas, amaba aan dhihi karaa 70% lagu dhisay. Wuxuu ahaa ninkii 1500 oo qof meelahaas aan u malaynayo oo guryo la isku celiya magaaladan teeramkeedii, inta qof guri haysta furihii ka qaado, qof kale oo laga yaabo 15 sano, 20 sano gurigiisa in lagu jiray ka badan inuu inta ka qaado ku wareejiyo. Go'aankaas ayuu dad ninkii qaatuu ahaa, oo weliba horseedoo dee guddoomiyaashii ka dambeeyana ay ka dhaxleen, muddo dheer ay ka dhaxleen, oo ilaa iyo haddana maanta laga yaabo aragti maalin kasta maxkamadaha oo dad guryo ku kala warwareejinaya. Sifaadkaas fiican uu lahaa oo dee dabcan dad badan waa dhibsanayaan, waa hubaa inay maaragta dhibsanayaan, laakiin sifaadkaasuu lahaa. Soo aan soo aruuriya marka waxaa la leeyahay waktigaa yare. Hadda waa dhoweyd markii aan joognay gobolka hadda loo magacaabo, iyadoo diiwaangelintii ay socoto ayuu yimid guddoomiyaha gobolka. Annaga dhanna xataa ay naga caddahay oo xataa xaalkeenu bariga dhexe uu yahayo hawshii la dhaqaajinayay. 2 bilood ay markaas doorashadu socotay, markuu imaanaya 1700 ay maraysay. Labadii bilooda uu joogay 800 oo qof ayaa la diiwaan geliyey, 800,000 oo qofaa la diiwaan geliyey. Waxay ahayd geesinimay ahayd xaqiiqatan, hawl culusay ahayd. Qofaa ka soo shaqeyno ma dee ma waxaa laga yaabaa hadda dadkan inay la tahay waa laga soo shaqeeyey, malyanaa dadkii la gaarsiiyey, laakiin malyan in la gaarsiiyo hawl sahlan maahayn. Hawl waxay ahayd isbeddelkii uu sameeyey, go'aamadii uu qaatay, talooyinka aan usoo jeedino laftirkooda uu ku dhiiraday.